Haddii aad cid walba rabto inaad wax ka iibiso, adigu waxba ma dhaantid ganacsatada kale ee sidaada oo kale wax iibinaysa. Macmiil walba oo aad wax ka iibisa ma ahan mid kugu habboon. Macmiil walba oo aad rabto inaad lacag ka qaadato ma ahan kii lacagta ku siin lahaa saxda. Macmiil walba oo aad rabto inaad xiriir la dhisato ma ahan kii saxda ah ee mustaqbalka si joogta kaaga adeegan lahaa waxna kaa iibsan lahaa. Macmiilka saxdii waa midka aad u qastido inaad si sax u doorato, adiguna aad ogtahay cidda aad wax ka iibinayso iyo waxaad iibinayso cidda ay ku habboon tahay. Haddii aadan macmiil khaasa oo gooniya aadan waxba ka iibin, waxba ma dhaantid ganacsatada kale. Sababtaa darteed ganacsigaagu sii waari maayo. Haddaba videogan maanta waxaad ku baran doontaa qaabka macmiilka ku habboon ganacsigaaga aad u dhisan karto iyo sidoo kale ganacsigaaga saad ugu dhisi karto in macmiilka ku habboon uu wax ka iibsado ganacsigaaga. Haddaba qodobka koobaad, ganacsigaagu wuxuu leeyahay macmiil gooniya. Maxay tahay sababta Bugatti ay u leedahay oo keliya laba kursi? Maxay tahay sababta shirkadaha waaweyn ee iibiya marketyada waaweyn ee caanka ah in ay ka iibiyaan dad lacag fara badan haysta? Maxay tahay sababta diyaaradaha qaar ee VIPska ama la dhahdo private jetka in dad gooniya ay furan? Maxay tahay sababta? Maxaa private jet loo sameeyey? Maxaa loo sameeyey adeegyada noocan oo kale? Maadaama ganacsigani waxa uu wax ka iibiya macmiil khaasa. Haddaba waa inaad isweydiisa, adiga ganacsigaagu macmiil nooc ma ah ayuu rabaa inuu soo jiito oo wax ka iibin rabaa? Tani waa furaha koowaad ee ganacsigu ka bilaabmo. Waayo sanadadii u dambeysay waxaan ku jiray in aan ganacsi dhiso, balse waxaan ogaaday in aad ganacsi dhisto waxaa ka adag inaad ogaato xaqiiqdii macmiilka kugu habboon ee ganacsigaaga wax ka iibsan kara, adiguna aad ku dareemayso, "Wow, kan waa macmiilkaygii." Haddaba haddii aad rabto ganacsigaaga inaad sii ballaarso, waa inaad ogaataa wa ayo macmiilka aan rabo inaan wax ka iibiyo, see bay u fikiraan, maxay dabeecadahoogu, halkee bay ku nool yihiin, yay saaxiib leeyihiin, da'doodu waa imisa, ma gabadhba ma wiilba, waxaas dhan waa inay cad yihiin. Haddaba waxaan ku siin doonaa saddex caadooyin oo ka caawinaya inaad soo ogaato macmiilka saxda ah. Caadada koobaad, macmiil adiga ku jecel. Macmiilka marka aad uu soo galo meheradaada ku qadariya, marka uu kaa baxo wax wanaagsan kaa sheega, macmiilka adiga ku jecel, jecel inuu mar walba wax kaa iibsado. Macmiilka noocana marka uu meheradeena imaado, xaqiiqdii waan ognahay inuu lacagta si fudud nagu siinay. Macmiilka noocan waa macmiilka ganacsigaaga sii ballaarin kara, macaamiil kalena ku keeni kara. Waa haddii aad macmiilka noocaasa aad taqaanid oo aad macmiilkaasna uu yahay macmiilka aad rabto inaad wax ka iibiso. Ya waa inaad ogtahay macmiilka aad rabto inaad ka iibiso. Marka macmiil noocaasa waa macmiilka kugu habboon ee si joogta wax kaaga iibsan doona. Si aad macmiilkaas adoo heshana, waa inaad ogaataa caadada iyo dabeecadda noocaasa inuu leeyahay. Caadada labaad, macmiilka beesada haysta, lacagta haysta, macmiilka diyaar kuula ah in wax kaa bixiyo. Ka war macmiilkan wuu ku ixtiraama, wuu jecel yahay inuu ku imaado meherada, laakiin wax lacaga kuma keeno. Macmiilkani ma ahan ee kan waa saaxiib, waa family, kan wax kaama iibsanayo. Macmiilka intuu maqalka iska dhex fadhiista kuu sheekay, kaasi ma ah macmiil. Wuu ku jecel yahay, wuu ku ixtiraama, wuu ku xiiseeya, laakiin maguu keenaa tan? Waa maya. Kani ma ah macmiil ee waa saaxiib. Ha odhan waa macmiilka oo halkan u jooga, ee waxaa tirahdaa waa saaxiibkay. Waa inuu macmiilku kuu keenaa lacag. Haddii macmiilku ku ixtiraamo laakiin waxaanad iibinayso uusan goyn karin, macmiilkii saxda ah maaha. Marka waa inaad ogaataa waxaanad iibinayso macmiilkeebaa ku habboon, macmiilkeebaa ku habboon, si aad u hadasho oo tiraahdo markaad wax iibinayso, macmiil shaygan iyo shaygan wuxuu ku habboon yahay dadka noocaas. Marka caadooyinkan aad tirin doonto waxay soo jiidan doontaa macmiilkii ku habboonaa. Caadada saddexaad, macmiil adigu aad jeceshahay. Macmiilka keliya inuu adigu jeclaado ma waa in adiguna jeceshahay, waa inaad ku raaxaysato inaad wax ka iibso. Waa macmiilka aad jeceshahay inaad u adeegto, waa macmiilka aad maantoli haddii lagu odhan lahaa u adeeg aad u adeegi lahayd. Saddexdan caado waxay kaa caawinaysaa markaad iib geynayso waxaanad iibinayso in macmiilka noocaas aad soo jiidato. Waa marka aad ka hadlayso cidda aad tahay, waxaad iibinayso, sababta waxaan aad iibinayso aad u iibinayso, waxay soo jiidanaysaa macmiil ku habboon oo adigana wax kaa iibsada. Marka aad wax iib geynayso eed samaynaysid, maxaa la yidhahdaa, eed ka hadlayso waxaanad iibinayso, mar walbood hadasho, mar walbood fikradaada afka aad kala furto, macmiil ayaad soo jiidataa. Waxaanad qaabka aad wax u iibgeynayso, meheradaadu sida u eg tahay, dad gooni ayaad soo jiidanaysaa. Tanina waa mawduuca labaad aynu imanno.
Salaamu calaykum. Maanta meheradda maxaa la shaqeeyey? Allah, buugayga xisaabta xageen u doontaa? Xogtii sanadka oo dhan aan qorayay. Halkan ayaan ka maamulaa meheradayda. Iyo xisaabi fudeediyaha hantidaada, mid ganacsi iyo mid shakhsi ahaaneedba.
Shaacinta iyo Xisaabi waxaa ka dhiman wakhti yar oo kooban. Haddii aad rabto inaad ka mid ahaato dadka tirada yar leh ee marka ugu horeysa aan fasaxno iyo Xisaabi inay isticmaalaan, linkiga hoosta yaalla WhatsAppkaasi nagala soo xiriir si booskaaga aad u xaqiijisatid. Macmiilka waad ogaatay hadda ku habboonay ganacsigaaga adigoo qoraya saddexdaa shay. Talabaad waxa weyn, ganacsigaagu ma u diyaarsan yahay macmiilka aad rabto? Haddaba macaamiisha waa laba un. Macaamiisha koowaad waxa weeyaan waa macaamiisha la yidhaahdo show me ama how to. Waa macaamiisha marka ay soo galaan meheradaada iyagu raaraadiya waxay iibsan lahaayeen, ka fikira waxay iibsan lahaayeen, adiga ku weydiiye su-aalo, ku dhahda qiimihiisu waa imisa, halkee laga keenay, discount ma noo samayn kartaa, waa igu qaali, su-aalo fara badanna keena. Macaamiisha waxaa la dhahda show me ama how to. Waa macaamiisha u baahan nidaam adag in loo dhiso marka wax laga iibinayo. Ganacsiga hadduu qaab noocaas u dhisan yahay, wuxuu soo jeedinaya dadka noocaas oo kale. Dadka noocaas oo kale ay soo jeedin. Haddii dharna shaarkiina halkaa yeelo, surwaalkiina halkaa yeelo, garankiina halkaa yeelo, waxaad soo jeedinaysaa markuu meheradaada soo galo macmiil noocaas oo kale. Waa macmiil su-aalo fara badan ku weydiinaya: surwaalkani halkee la keenay? Ma Thailand ba, ma Turkiba? Allahuma mustacaan, maxaa ku habboon? Ma shaarkana ku habboon? Tan waxaa la dhahdaa show to. Waxaad oranaysaa waa kaa shaarkaa sameeya, waa inuu shaarkaa iyo surwaalkii ku habboon isagu isla raadsado. Waxaa jira macmiil labaad oo ganacsigaaga aad u dhisi karto. Tan waxaa la idhahdaa done for you. Waa macmiil markuu meheradaada soo galo aad leedahay: "Hoo, waa kan oo ku diyaar, xidho, lacagtuna sii bas." Surwaalkani shaarka adaa usii diyaariyey. Markuu meheradaada soo galo uu ogyahay exactly waxa uu rabo iyo waxa ku habboon maxay. Markuu soo galo meheradaada wuu ogyahay, ahaa, shaarkan surwaalkan is leeyihiin, maadaama adigu u diyaarisay ganacsigaaga qaab noocaas oo kale. Macmiilka noocani marka uu soo galo wuxuu diyaar u yahay in nolosha loo fudaydiyo, waa in loogu adeego si tayasano professional. Halka kii kale macmiilku markuu ganacsiga soo galo, ganacsiga noocaas oo kale uu qaato juhdi fara badan iyo sharaxaad fara badan, maadaama ganacsiga adigaasaa u dhisay. Kabacdi macmiil noocaas oo ma soo jiidanaysaa. Macmiilka hadda lacala uu ganacsiga u dhisan yahay, shaarka halka yaalo, surwaalka halka yaalo, uu soo galo macmiil raba in si degdeg loogu adeego, uu garanayo wuxuu rabana, markuu arko shaarkii halka yaalo, surwaalka, waqtiga noocaas ma hayo. Diyaar lacagtii uu leeyahay, laakiin waqtiga noocaas ma hayo. Macmiilka noocana waa in ganacsigaaga aad ugu sii diyaarsaa in wax walbaba u diyaar yihiin. Marka ganacsiga aad leedahay adigu markaad saa isku fiiriso, macaamiisha aad rabto in aad u adeegto waa macaamiil noocmaa? Macaamiil waxaad rabtaa in qiimo jaban aad ugu iibso, laakiin wax walbaba isdhex yaacsan yihiin, nidaam adagna aad u samaysay, mise waxaad rabtaa macaamiil iyagu markay soo galaan meheradaada lacagtun diyaaru la'a oo wax walbaba aad u diyaarisay? Waxaad u diyaarisay shay walba shaygu ku habboon, kabaha ku habboon isku joogaasi, wax walbaba ay isdiyaarsan yihiin. Maxaa la dhahdaa, dacsadii, kabihii, wax walbaba ay isdiyaarsan. Markuu soo galo uu ogyahay wuxuu qaadanayo. Marka adigu waa inaad isweydiisaa: macmiil nooc baaba rabaa inaan adeego, ganacsigayguna macmiil noocma ayuu u diyaarsan yahay? Marka inaad ganacsi dhisto waxaa ka adag inaad ogaato macmiilka aad rabto inaad u adeegto. Marka waxaan rajeynayaa in xiisadan ay ku cajabisay, waxaad aad ka faa'iideen. Waxaad igula wadaagtaa hoosta biidnillah. Aadaad mahadsantihiin. Waanigo iida waynu marka xigta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.